Ka laandheerayn TikTok anuu lama sheekaysanaya dee. Nin tolkiis sharfadeen masuul ah, intaasoo jeer cimaamad loo sameeyey, mataqaana geemo waaweyn iyo iskoorro waaweyn u xiran yihiin, jawiyadiisa u go-an yihiin, habeen kasta meesha malaayiin layskugu dhufto, isagoon qabiilkiisa u nadnaadin, u ooyin, raadin, gabar baryin, wiil baryin, isagoo iska fadhiya libaxyadii universaladu iskaga socdaan aan ahaani. Maadaa ila barbeega kara dawarsadihii ku dhala wase koomba kala go-ana kugu dhex taala TikTok. Game oo dhana inacsiidaba waa karahsaday. Kaale game yara dheel, kaale game ciyaareeda, kaale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wararad naga tag. Gameka yaabahaabana callaa ku yaal, gamena kula ciyaari mayno, kumana rabno. I gonna block you right now. Ever inaan ku arkana ma rabo. Dadka baktiyad iiga darsanta. Shalana adaa ibaryay, jabraa markhaati ka ah oo publicaas ku keenay oo raaligelina ku bixiyo, waa duubanta. Ninka kaliya raaligelin kaa keenaan aniyo dhagahaagii afkaaga hays maqlaan nacallaa ku dhale. Publican ku keenay saa ku bixi raaligelin. After that game kula qabsanayaa niyo ninka kaa keenaan ahaani sida tooska. Aniga marka nin isku dhaqan ma nihin. Halkaasi iimay galbeedaad ka timid, saacadaa lugta kuugu xiran, waa qof aad dhaqan lahaynaa tahay, dumar iyo rag ma kala taqaanid, amxaara la koraa tahay, isma fahmayn walaalo. Aniga colaad ha iigu qaadin haddaan kuri game kula dheelimaa in aad kuma rabo, isma fahmayno, ummadaan isma kaftan naqaano, dumarkaad la gogoosataa, xaaje rag ma taqaanid. Haddaan ku iri colaad ha iga qaadin. Haddaad soo caytintidna waa lagu soo caynaya. Daasin maara geed alla geedka gartimida ka soo guro. Qabiil baad u gafaysaa, qabiilkaaga qabiilkayga maba loo caayi karaa. Masaay hadday maanta qabiilkayga cayda, ma masaayda caynaya? Maxaan u sheegaa masaay ani? Saacaduhu lugta uga xiran yihiin ee khaawan. Amxaarka inii keena waxaas karbaasha Oromada inii keentay. Aadan Qayrow, karbaashka waxaa inii keenay Ogaadeenow, waxaa inii keenay Farciyo Orom. Dawaan inii qoraya bi dambe hadduu Salabaan kasoo yiraa, waa wallaahi 7 maalin aan ku soconaya. Cayduna sida inii qoday ogta waa ogta. Kaftan yaroo jambalaha inku tuura, viral uu noqdo wallaahi. Kaftan yaraa inku tuura, you remember 3 million people micnii iska soo duubtay halkii kelimadan. Haddii uu bi dambe yidhaahdo magacaa Xaaji Saleebaan uu ka soo hadlo, asaga ninkaas orobka soo goobtay, qabiilkiisa anugu ma caayin, asagan wax iska iri, hooyooyin iyo caruuro iyo dumar iyo qabiil ku rafta. Waa waalan yahay, anugu ma aqaano hadduu waalan yahay. Am crazy too. Madaxan ku istaagaa, madax anoo lugaabada ka siiyaan keena. Ayeeydiisii xitaa cambaarta laheed Oromadu baangada naaska uga jarta xitaa waa keenaaniya. Istaaggaa laga wada ridaya. I don't give a shit niya demas. Ha cayduna waa necabtiin, ogaadin waana oga. Qofka Oromka ummadda ka qabsada, qofka Oromada ee magaciina sita Sakri og wiilka abtiga waa halkaa baaqa uga diraya. Abta hadhow dad iga xumaan doontid, Ogaadeen meel xunaan kala xiri doona oo Ilaahay ugu ogyahay. Anu ma kaftamo, magacaa Saleebaana kama kaftamo, meel xun aan kala xiraya abti. Qofka Oromada ee magaca reer Cabdille iyo kan Ogaadeenba wata, ceshada xoolo Ilaahay weeye. Wax iskaga kaaya darsan male, giftirro aan isku haysano iskaga kaaya shabsan ma jirto. Miidiyahaas geesuu ka joogaa, mooga uu sheegaya iyo asagaba ma aqaano. Dhammaad aniga ha iga yeeshaan dadka xiirxiiran niyo yuu aniga igu dawarsan. Haddaad rabtid qabiilka cid kuu kicida, anigu qaabkaas ma aqaano, qabiil islaamiyada layska maagana ma aqaano. Ogaadeen in lasoo cayaa rabtaa ee hadhowaatira waxaan difaaca, waa oga, I know. Yaa naga qabsada. Midaan karbaashi doonay u egta indheheedaan ujeedaa, waa ii jeedaa, life aan ku jiraa. Stop calling me, okay? Haddii kale meeg WhatsApp aan qaadan doonaa, belaha ku soo wactee. Ha meeg WhatsAppka ah aa dhici doona. Ha kaafisa Daawud waa ku salaama walaashay Shalqabow. Waxa dhan uu hooyaday u caynayo oo waalidkay u caynayo oo intaa uu u gubanayo waxa weeye waa game ila dheel. Inaad game kulama dheeli karaan, game kulama dheeli karo oo qofaan isku dhaqannahay ma tihid.
Qof hiidku iska gaarayo, mataqaantaa, wax kale aysan ku jirin, iska caytamaya, afkaagaan ku lalaboonaya inta ay hor fadhidid ma ku fiiri karaan ilinaar. Maxay tahay maanta dhan qof malabsanaya inaa kuma fiiri karaan ku yiri ummadaa kale la aad afkaan weerinka badane maanta dhan maqad aa ku haydid meelaha ila dhaafan ku iri hiidka iska gaarayaba ninkii qof malabsanaya saa ula jooga maanta dhan wuxuu macaansanaya maxay yihiin maanta dhan oo dhuuqdhuuqaya ma aqaano, ma garanayo. Qofka ilkaha kala jeeda marka ila dhaaf ilma adeeryaalo geygaaniyo qaab qaab qaniisuu leeyahay maandhit waa sukay rurax timahayga fiirino kulaha yab Quinzinella walaalkiis waayaan isiri qofku markaan saas u qiimeeyey ninkan waxoogaa meelay iska shabahaan kii South Africa joogay ninka lugaha u duugduugayay iyo asagu waa wada dhasheena isiriba wallaahi waa dad wada dhashaan isiri waaba ka shakiyaba. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay qalbadaan ku taajinaya heedkaan ku gaarsiinaya ni aniga ima taqaanid khayla dhaami niyo ooyadaa iyo game bawas. Meeshaan in la kala xishoodaa aad u fiican, inaad dadka ka xishootid, dhammaad yeelatid, meel fadhiisatid ayaa aad u wanaagsan. Bisle bislaan waray ka siiyo. Bisle horta waa habaaskuul, asagoo geri koomba ah oo haddana habaaskuul noqday. Habaaskuul ha noqdee horta dad aqli badanba kama yimaadaan meesha. Bahal cawaana oo aqli abartiis lagu arag, Yurub iska joogay, sharci yaroo kaarka shaqadaa iska haystay, balaayo jin Cabdillah Diifle miday dhahaan iyo ciyaar yaryaraa ku camirteen magafa ahaa jirto aa la yidhi no big wuxuu ka dhacay Jigjiga. Jigjigana kuu roonay baadiyaha meesha ugu dambeeya waxay leedahay farta xaaji geyn ma ciyaaro. Nin baadiye xoola ku raacaya oo geel la joogta ee farta xaaji waxay rabtaa inuu geem yimaado. Dadkii eedayaan waxay leeyihiin ninka muxuu imaa waayay, geelu la joogaa dhaad baterigaa ka dhacaba, telefoonkii aaba ka damaba. Ninka nin xoola dhaqataa waay. War ma taas ma ogid xoolan reemiyi ninkaanu baadiyaha ilaahay waxay maqli jir dhar magaala saa ku xirata waa dhowda, laakiin dhar magaala saa ku noqoto waa adagta. Ninkaa miyi wuxuu ka imaaday duur halkaa mataqaanaa baadiyaha Jigjiga meesha hawdka geela iyo araga waryaaho baadiyahaasuuba joogaa safar ahaa lagu leeyahay safarkaaba nin xoola dhaqataa oo meelan reserve area ku nool oo aan network lahayn ayay waxay rabaan inay yidhaahdeen game ciyaar Soomaalidan. War ninkaas nin hadduu asaguna soo shaxaadina nasiib leenna asbuucii hal maroo magaalada yimaadaa markaasuu internetka soo galaa suu u rafaadsan indhihiisa ka aragtiin. Iska daaya ninkaa miskiinka, yaa dhib dambe loo geysan. Markiisa horena reer xoola haysta kama dhalan, nin iska miskiin oo reerkiisu reer miyi iska yihiin oo iska xoolo dhaqataa waaye. Waxaa weeye waxaa la iska daayo ninkaa, iska dhaafa, iska miskiin, wax ku dhex jirana male. Shaksi ahaana waxba ku dhex jirin, qabiil ahaana waxba ku dhex jirin, waa qof maran oo faaruq ah. Gabadhaana noo keentay, gabadhaasna markii hore nagaba ducaysan, ayadaana bartay, dadka indhahooda bartay, ayadiina macnihi inaad la santiin. Marka nin ciyaal xamara oo caanko xalay waa arkayda roobajid waaqiya u hadlaayeen canug ciyaal xamar oo kashka la yidhaah oo caanakoostadiisii wixiisa iska walaaqaayo, iska daansi garayhaayo, aroos kasta iska joogo. Aad waxaa la sinaydeen qof gaqawzaara oo lo'da raaca, qoys ogaadeenaha oo lo'da u ilaali jira. Markiis horena waa ogaaday meesha laga soo ciilay, qolaa ku shaqaysa jirtay. Waxaan blog naga saaray aw qoladii moderatorka hayay. Waxaan wax soo qoraya oo Cabdirasaaq ugu qorantaa blog ftada ka geliya naga bloga waxaan qashinka muud ha saarinina, blog u dira waa qofka waxaa soo qora. Marka waxaa la rabaa feeri, waxaa la rabaa aqligu inuu shaqeeyo, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. May farxi Oromo waa ka dhammaan.
Waa ka dhammaanay, waa ka dhammaysan. Hiidkaan gaarsiinay inuu Alizey soo kala laho, qol soo furtaan ku qasabnay xilligeen galabtii caawa soo geli lahaa. Hiidkaan gaarsiinayna, qol inuu soo furtaan ku qasbaynaa. Qalbadaa la jebinayaa. Ha ooyo, ha batarya, hadalkiisa qora. Waxaan qof waalan waaye TikTokka dhexda warsadee. Qof uusan waalidkiis cayn iyo qof uusan cunugiisa cayn iyo qof uusan gabadhiisa cayn iyo maa jirta. Ummaddaas Soomaaliyada miidiyaha ku wada jirta, qof iska dhawaaqaya oo dadka for no reason iskaga xaganaya wey. Runtaa loo sheegayaa, laakiin asaga cayda dushiisay ku taaltaallaa. Anugu cayda asagu waa miduu dadka ka been abuuranaya, asaga dushiisay saarsaaranta, dushiisa ayay saarsaaranta. Ilahay xaqa lagu caabud aan ku dhaartay. Ma garanaysaa?